Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waa maalintii noogu dambeysay magaalada Sarajevo. Waxaan u soconaa airportkii. Marka waa wadaac ayaan u sameyneynaa. Runtii markii aan London joognay 1994-tii iyo shantii, waa la yaabi jirnay dal Yurub ah oo muslimiina ay degan yihiin. Markaas la ogaanay oo markii xasuuqii iyo waxaas uu ka dhacay. Maantana wuxuu Ilaahay idmay inaan soo booqano meeshii. Markaan meeshii aragnayna, waa meel dagaalada sokeeye ka sokow, waa meel taariikh leh oo dagaalka keliya maahane taariikh weyn leh, sida dalkeena oo kale, Bosnia Herzegovina. Mantiqadan mantiqo waxay ahaan jirtay oo ganacsi ah oo trade hub ah oo isku xiri jirtay eastiga iyo westiga, macnaha reer galbeedka waqtigaa jiray iyo dhanka muslimiinta ama boqortooyada Cusmaaniyiinta. Markoodii hore Romaanka ayaa xukumayay, magaalo ganacsi ahayd. Markii dambe boqortooyada Cusmaaniyiinta ayaa la wareegtay. Boqortooyada Cusmaaniyiinta waqti badan ayay ku noolaan, laakiin halkan waxaa lagu sheegaa mantiqadan mantiqo nabadeed oo dad oo mathalan qofkii soo gala heshiis ayay la geli jireen oo ah heshiis nabadeed. Sida boqortooyada Cusmaaniyiinta markay yimideen dagaal weyn kama dhicin, waa heshiisay la galeen. Marka waa mantiqo oo siyaasadoodii ay dhexdhexaad tahay oo runtii sida markii ay boqortooyada Cusmaaniyiinta ka tageenna waxaa soo galay Austro Hungarianka boqortooyadoodii, ayagana magaalada waa sii casriyeeyeen. Markaas kadiba haddana dagaaladii waxaa dhacay, dagaalka koowaad ee adduunka ayaa waxaa la wareegeen meesha Jarmankii iyo wixii. Markay la wareegeen kadib ayaa waxaa Marshal Tito ninka la dhahay la wareegay, uu sameeyey dowladdii Yugoslavia la dhihi jiray oo mideysneed. Runtii asaga waxaa lagu amaanaa asagana siyaasadiisa dhexdhexaad ayay ahayd, oo macnaa wuxuu ahaa qof oo aan Ruushkana raacsaneen, Maraykanka raacsaneen, laakiin dal xoog leh oo warshadeynta ku horumaray oo wax walba ku horumaray ayay ahaayeen. Marka mantiqadan yani dad badan ayaa ka shaqeeyey. Marka markii oo kala go' uu dhacay, markaas ayaa dagaaladii iyo wixii ay bilaawdeen. Laakiin waxaa cajiib ah, markii la hareereeyey muddo, dadkii ugu muddada dheeraa lagu hareereysnaa ayay ahaayeen. Muddo 3 sannadood ayaa lagu hareereysnaa oo adkaysi waxay muujiyeen aan weli la arag. Laakiin waxa ugu wacnaa madaxdoodii ayaa la joogtay, culimmadoodii ayaa la joogtay oo kama tegin. Marka taas ayaa ku dhiirigelisay inay isceliyaan. Ninka xukumayna oo la yiraahdo Cali Izetbegovic waxay u aqoonsan yihiin sida Mandeelahooda oo kale. Waa nin faylasuuf oo ahaa. Marka wuxuu ahaa Mandeelahoodii oo kale. Taariikhdiisii markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi asagoo 18 jir ah ayuu wuxuu sameeyey urur oo bulshada rayidka ah, ururkaasoo u doodayay in dadka muslimiinta ah yacni ay noqon karaan Yurubiyaan muslin ah oo aan dhib keenaynin, oona macnaa oo waddankoodii wax u qaban karaa. Maxaa yeele maadaama hanti wadaag uu jiray, xoogaa cadaadis badan ayaa lagu hayay dadka oo diintoodii oo ku dhaqmayo. Marka ururkaasuu sameeyey, markaasaa la xiray. Markii la xiray kadib wuxuu dhahay xiritaanka kheyraab igu jiray. Hataa wuxuu soo qaadanaya buuggiisa uu ku qorayaa "Wacasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran." Macnaa wuxuu yiri markii xabsiga la geliyey, asxaabteeda oo dhan dagaalka labaad adduunka aa loo waday. Marka la geeyey meeshay kusoo geeriyoodeen, laakiin aniga waxaa i badbaadiyey oo yiri xabsigii. Marka xabsigii markaan kasoo baxay, uu dhahay, waxaan galay kuliyadda sharciga, sharcigaan bartay, abukaataan naqday. Abukaataha markaan naqday ayaan haddana bilaabay inaan maqaalo qoro oo macnaa oo aan ku doodayo yani in dadka muslimiinta ah ay noqon karaan dad oo Yurubiyaan ah oona yani muslin ah oona wax u dhimeynin dalka. Marka haddana wuxuu dhahay waa lee xiray. Marka waqti badan ayuu xirnaa. Asagoo oo xiran ayuu buug qoray. Marka buuggiisana buwaagtiisa buwaagta ugu caansan uu ku jiraa. Marka ninkan oo saan ah markii lagu hareereysnaa.
Wuu dhex joogay, kama tegin. Marka taas ayay macnaha u darajeeyaan. Marka sidoo kale dalkan siyaasadiisa dhexdhexaadka waxaa lagu kasaa Winter Olympicska markuu dhacayay, Winter Olympicska markuu dhacay 1984-tii, dalal badan ayaa kasoo qayb galay Winter Olympicska. Waa Winter Olympicskii hore markuu hore u dhici jiray, markii Ruushka lagu dhigo US-ka waa qaadici jiray, marka America lagu dhigana Ruushka waa qaadici jiray. Laakiin siyaasadoodii inay dhexdhexaad tahay, 1984-tii Winter Olympics markii inta lagu dhigay, dalalka oo dhan ayaa kasoo qayb galay. Waa meesha keliya ay boqoradda Ingiriiska ay soo booqatay. Marka taas waxay ku tusaysaa in waddankan uu mar walba siyaasadoodii ay dhexdhexaad ahayd oo ah dhanka oo Ruushkana ay jirin, dhanka Maraykankana uu jirin. Laakiin markuu Marshal Tito geeriyooday ayaa xoogaa yar kala qaybsanaan iyo waxyaabo badan dhacay. Saas ayaa dalkii u kala qaybsamay lix qaybood. Laakiin qaybtan waxaa kusoo aaday inay degan yihiin dad kala duwan oo dadka Korwaadka loo yaqaano, Serbiyaanka iyo Bosniyaanka. Marka taasoo dhibaato abuurtay in la sameeyo dowlad oo macnaa midayso. Marka dagaaladani sidaasay ku dhaceen, boqolaaloo kun oo qofaa ku geeriyootay, intaasoo habeenaa lagu kufsaday, masaajidadiyaa la burburiyey, dhibaatooyin badan oo aan weli la sheegin ayaa ku dhacay. Dagaalkii labaad adduunka xasuuq inta dhacay mid ka daran ayaa ka dhacay inta macnaa dagaal, macnaa xasuuq sidaas oo kale ayaa dhacay. Waa xasuuqii Yurub ka dhacay dagaalka labaad adduunka kadib kana ahayd ayaa la yiraahdaa. Marka sidaasoo tahayna waa kasoo kabsadeen. Waddanka hadda masaajido badana ku yaal, culummo badanay timid oo Sacuudiga wax kasoo bartay. Culummadaasoo maanta masaajidadii camiray. Dadkii hadda salaadoodii waa joogtaan, diinta waa kusoo noqdeen. Markii hanti wadaag uu jiray muslimnimada afkay ka ahaayeen, laakiin hadda alxamdulilah, gaar ahaan waxay yiraahdaan dowladda Malaysia iyo Sacuudiga ayaa aad noogu soo gurmaday, oo macnaa ardadoodii waxay tageen dalka Malaysia iyo dalka Sacuudiga. Dalka Sacuudiga ardada wadan walbo ardada waxay u qoondeyn jireen 20 qof iyo sidaas oo kale, laakiin ardada Bosniyaanka ah intay rabaan ayaa imaan jirtay. Saas darteed ayaa dhacday in culimo badan oo Bosniyaana ay soo saaraan oo tagtadii ay daayaan, timaadadii ogaadaan, oo hadda nabad ay ku noolaadaan. Laakiin weli cabsidii waa jirtaa, laakiin weli cabsidii waa jirtaa, oo hadda waxaa kusoo badanaya xisbiyada dhanka midigta ah oo xagjirka ah oo dhanka Ruushka wax ka helayo iyo kuwa kale oo caadiga ah oo ayagana European Unionka wax ka helayo. Laakiin dowladda xoogga waxay saareysaa inay waxaas ka hortagaan oo marka si uu wax u dhicin. Nidaamkoodii ayaa markay heshiiyeen ayaa waxaa dhacday inay ku heshiiyeen nidaam federaali ah oo saddex qeyb ah, oo gole madaxtooye oo saddex madax ah iyo ra'iisul wasaare oo macnaa wadankii maamulaya, taasoo xoogaa yar dhib u keenaysa in go'aamadii laysla qaato. Laakiin alxamdulilah waa wada shaqeyn ayaa ka socoto oo dalkii intuu dagaalada joogsaday ilaa iyo hadda wax dhib ah kama dhicin. Ilaahay wax ma tuso. Ilaahay waxaan u rajeynaynaa inuu nabad u naadiyo mar walba, anagana dalkeena hooyo uu nabad noo naadiyo insha Allahu tacaala. Runtii waa dad oo martisoorka ku fiican, oo runtiina qofkii soo booqda inta yacni lacag badan oo value for money waaye, macnaha xoogaa yar waa ka rakiisan yihiin magaalooyinka kale markaa booqanaysid. Macnaha 2 saac ay u jirtaa magaalada Yurub, marka iyo xooladoodana waa iska macquul. Marka qofkii oo yimaada dalxiis ahaan inuu jadwalkiisa ku darsado ma xumo magaaladan Sarajevo. Laakiin waxay yiraahdaan summerka ayuu aad u qurux badan yahay oo meelo badan la taga jiro, laakiin summerka xoogaa waa ka yara qaalisan yahay. Waqtiyada oo winterka sida January 1da camal iyo xoogaa waa ka raqiisan yihiin sida anaga oo kale, laakiin hadba waxay ku xiran tahay awooddaadii. Laakiin waa meel oo kula talinayo inay soo booqdaan bulshada Soomaaliyeed. Marka haddana airportkii ayaan u soconaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo magaalada London ayaan sii tegaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rajeynaa inaa insha Allah ka bogteen, aad ku raaxaysateen.
Waa barnaamijkii Dhulmarow oo ay soo gudbiyeen Baazi iyo Ibraahim Abba. Walaalkayga Ibraahim Abba oo aad iyo aad aan u mahad celinaya juhdiga badan uu geliyey, iyo anigoo idin leh daawasho wacan iyo magaalo kaloo xiise leh oo aan idiin soo gudbin doono. Baaraka Allahu fiikum. Haddana waxaan joognaa airportka Sarajevo. Waxaan u soconaa magaalada London, meesha aan ka nimid. Runtii waa dad oo martisoorka ku fiican oo aad iyo aad u fiican. Madaarkan ayaa waxaa naloo sheegay in maalintii saddex diyaaradood oo Sacuudiga ka yimaada ay yimaadaan waqtiyada summerka, diyaarado toos ah Qatar ugu yimaado iyo Dubai iyo ay ka imaadaan, iyo dad badan oo Chinese ah oo badan ayaa soo booqda. Marka waa magaalo dalxiiska aad loogu jecel yahay, laakiin bulshada Soomaaliyeedna hadda ay bilaabayaan inay imaadaan. Marka waxaan ku boorinaynaa inay imaadaan, ay soo booqdaan oo ay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa magaalo aad u fiican oo martisoorkoodana aad u fiican yahay, sicirkana waa sicir macquul ah, waqtiga oo ku jirana waa waqti maasha Allah oo gaaban. Marka Yurub laga soo safrayo 3 saac oo kale waaye. Waxaa igu yaabka badneed dalxiisayaasha oo Shiinaha markaan aragnay, waxaa dhacday waxay arkeen masaajidka taariikhiga ayaa waxaa ku yaalay tower, clock tower oo clock ah. Marka clockgii markay arkeen, mid walba kaasuu sawiranaya. Marka waxay dhaheen, markuu hanti wadaagi jiray, filinka kaliya aan arki jirnay wuxuu ahaa filin lagu sameeyey halkan Yugoslavia. Marka waxaan ku xasuusanaa, ay dhaheen, clock towerkan. Marka dalxiisayaasha Shiinaha oo dhan clock towerkaasay ku mashquulsanaayeen, maadaama atooraha meesha uu fuulay oo meesha wax ka tooganayay. Marka clock towerkaasay jeclaayeen. Marka adiga waa meel xiiso badan oo aan dagaalka sokeeye kaliya ku okeen, oo taariikh badan leh oo wax badan laga baranayo hadduu Eebe idmo. Marka waa barnaamijkii Dhulmarow oo idin soo gudbiyey Baasi Xaaji Busuri iyo farsamadii iyo isku dubaridkii Ibraahim Abba. Barnaamijkan ayaa dalabkiisa batay, saas darteed ayaan Sarajevo u nimid. Magaalooyin kalena oo muhiim ahna waa tegi doonaa hadduu Eebe idmo, insha Allahu tacaala. Kala soco barnaamijkan Dhulmarow channelka iyo telefishinka caalamiga ah Universal Somali TV.